Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta ka dhoofay garoonka diyaaradaha ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa, isagoo oo ku sii jeeda magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Itoobiya, kadib markii uu casuumaad rasmiya ka helay Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed oo u fidiyey martiqaad. Safarka madaxweynaha ayaa lagu sheegay in uu daaran yahay arrimaha ay ugu waawen yihiin sidii loo xoojin lahaa ganacsiga u dhexeeya labada dal oo muddooyinkii lasoo dhaafay xaaladiisa laga deyrinayay, iyo weliba sidii loo sii wadi lahaa arrimaha la xidhiidha dhinaca nabadgelyada iyo guud ahaan howlaha taabanaya xasiloonida labada dhinaca. Madaxweyne Biixi ayaa la filayaa in uu kulankan la qaadan doono Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed iyo weliba madaxda kale ee dalkaasi ugu sarraysa, kuwaasi oo kala hadli doona qodobada aynu soo sheegnay. Safarkan oo noqonaya kii labaad ee madaxweynuhu toddobaadkan ugu baxo waddan ku yaala Geeska Afrika ayaa geesta kale noqonaya safarro kooban oo madaxweynuhu galay sannadkani sii dhammaanaya ee 2023. Socdaalka Madaxweyne Biixi ee dalka Itoobiya ayaa ku soo beegmaya xilli dhowaan uu Jabuuti ka dhacay shir u dhexeeya madaxda Somaliland iyo Soomaaliya, kaasi oo diiradda lagu saarayay sidii loo sii ambaqaadi lahaa wadahadallada labada dhinac oo hakad ku jiray muddooyinkii lasoo dhaafay. Ra'iisul Wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed Cali ayaa ka mid ahaa madaxda qaaradda Afrika ee sida weyn ugu ololeysa in gogol laysugu keeno madaxda Somaliland iyo Soomaaliya, isaga oo sannadkii 2020kiina ka mid ahaa madax dhowr ah oo ka soo qayb galay kulankii ay Jabuuti ku yeesheen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo weliba madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sida oo kale, safarka Madaxweyne Biixi ayaa ku soo beegmaya xilli muddooyinkii u dambeeyey uu kor u kacay damaca Itoobiya ee ku aadan helitaanka dekad ay gaar u yeelato oo laga siiyo xeebaha Badda Cas, iyada oo marar badanna uu Ra'iisul Wasaare Abiy uu si cad u sheegay in ay doonayaan dekad ay ku yeeshaan waddamada la jaarka ah. Lama oga in laga wada hadli doono sidii ay Itoobiya u maalgashan lahayd marsooyinka Somaliland iyo weliba sidii ay u heli lahayd dekadaha ay ku taamayso.
Ku soo dhowow suuqa Sambaysi oo ah kan ugu ballaadhan ee isku xidha qaaradda Afrika iyo suuqa adduunka. Sambaysi waa suuq casri ah oo adigoo gurigaaga jooga kuugu keenaya wax kasta oo aad ka dalbato website-ka sambaysi.com. Waxaad si fudud wax uga iibsan kartaa website-ka Sambaysi adigoo adeegsanaya Mastercard, Visa Card, Zaad iyo eDahab. La jaanqaad dunida casriga ah ee dhanka internetka u wareegtay. Sidoo kale waxaad si fudud uga dukaamaysan kartaa app-ka cusub ee Sambaysi adigoo kala soo degaya App Store iyo Play Store.